Ogeysiis, ogeysiis! Jaamacaddu waxay ku leedahay doorasho lama gaarin ee Puntland ha u doodin, dib u heshiisiinna lama joogo oo dagaal baa lagu jiraa. Haddaa Hawiye tahay, jaamacaddu waxay ku leedahay ka qayb qaado la dagaalanka argagixisada. Dibna u xasuuso markii kabahu kaa go'ayeen ee aad lahayd Yuhuud maa tihiin. Xasan Sheekh taa kuguma samayn weli. Kala shaqee deegaankaaga, wax xoroobee. Qof isqarxiyey waxaa u horreeyey Cabdullahi Yusuf markuu Xamar soo galay. La soco, khawaarijta iyo Shabaabka iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf dhammaan hal shaqey wada qabanayan, in dadka Hawiye jilbaha dhulka loo dhigo. Jilbaha dhulka ka qaado, 2030-kana u diyaargarow dib u heshiisiin Soomaali oo dhan ah marka aan samaysano Galmudug laba dekadood. Jaamacaddu sidaas ayay ku leedahay, ama brofessor ahaw ama cid kale ahaw. Soo dhowow mudane. Shalay haddaa xasuusanin waxaa tahayna aadan garanayn, jaamacaddu waxay ku leedahay horta adigu isgaro, istaag, dibna u xasuuso maxaa lagu jiraa, xaggee la joogaa, yaa heshii kara. Ma laga yaabaa madaxweynaha Ukraine inuu u istaajiya dagaalka Ruushka mucaaradkiisa? Ma laga yaabo. Sidaa awgeed dab ayaa shidan, dowladdanuna waa dabdamis ka hor leexo. Wiiw wiiw wiiw. Ninka kula hadlayo waa Jaamacadda Beelaha Hawiye oo kule jilbahaga fiirboorka ku yeel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashadan ku hadlayna awal aqar maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Berga yaa la hadlaysa, shalay yaa la hadlaysay. Jaamacadda haddii Ilaahay ku roon yahay beeshka tooshka Beelaha Hawiye waa iska shaqaysataa, balse jaamacaddu waxay rabtaa inay dib u bilowdo inay bixiso casharo ku saabsan oo arjiga laga qabanayo qof kasta oo Hawiye ah, professor hadduu yahay, muxaafid hadduu yahay, hadduu mucaarad yahay. Jaamacaddu waxay u diyaarsan tahay inay mar labaad ku celiso cashiradii ay 6da sano dhigeysay, casharadaasoo ah horta waxba horta maxaad xasuusanaysaa, maxaad xasuusanaysaa, kumaa adiga tahay. Kow waxay su-aalaysaa jaamacadda hadday ka bilaabaysaa kow, maxaa yeele jaamacaddu 6 sanay wax soo dhigaysay. Waxay u malaysay jaamacaddu in dadkii ay macnaha qalin ka qalin jabiyeen, qaar wax barteen, laakiin waxaan ogaaday Hawiye war deg degahow goobayaa. Sidaa awgeed casharadii ku celis waay jaamacaddii semester cusubay bilowday. Semesterka cusubay marka waxay rabtaa haddii aad wax fahmaysid horta Daarood ma laga qabanayo, Digil Mirif waa isugayaan. Semesterkan keliya waxaa laga qabanayaa arjiyada qof kastoo Hawiyaa, 80 sano hadduu jiro, 90 sano hadduu jiro, hadduu professor yahay, mucaarad hadduu yahay, muxaafad hadduu yahay, hadduu madaxweyne hore u noqday iyo hadduu hadda madaxweyne yahaba, jaamacaddu waa u furan tahay. Soo dhowaada, jaamacaddii waa noo furan tahay mar labaad. Waxaan rabaa marka casharada caawa kuu bilaabaya waxaa kamid ah si aad wax u fahamtid. Walaalaha reer Bahal in badan waxay ka sheegan jireen oo Yurub iyo Maraykan ku galeen, ama Abgaalaana soo kufsaday ama Habar Gidir iyo Hawiye, sharciyay ku heleen Yurub iyo Maraykan. Hadday degeen nama cafin, dacwadii qabaan weli, been ay naga sheegeen ay ku baxeen. Lacagtii dalka waa qaateen, bangiyadoo faaruq waxaa nimid, bal bangi lacagba ma oolinba, lacagtii Hawiyaa dhacay. Bangi shilin dhexyaal, bangi shilin dhexyaal, bangi shilin dhexyaal jireen. Yaa qaaday? Allaha u naxariistay, waxaa qaaday gabadhii Saado Cali Warsame ee Dhulbahantee Daarodaa qaaday. Allaylehe shil baa dhacay, allaylehe shil baa dhacay, shil baa dhacay, allaylehe shil baa dhacay. Soo dhegeyso oo heesii ugu dambeeyey ruwaaddii. Horta lacag bangi ma oolin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkiina waa la laayey, waa la isku dul noolaaday. Muqdisho burburtay oo baaba'day, ilaa Hargeysana ay gubatay, odaygii la buriyey. Waxaa naloo Daarood waxay dhaheen guryahanagii iyo baalkii waxaan xoole haysan Hawiyaa dhacay, waana kufsadeen. Caydiidaa ifuulay, sharciyaa la siiyey, Caydiidaa ifuulay, sharciyaa la siiyey, waa baxeen.
Walaalaheen say u socdeen, annaka Hawiyaa ilaan jaamacaddannadu xasuus ma lahane, kumaa tahayna ma taqaane. Saan u soconnay oo sacba sac u hirtinayey, sacba sac u hirtinayey, sacba sac u hirtinayey. Adeerkay Muuse Suudi oo maanta laleeyahay Xasan Sheekh uu ku xanaaqsan yahay aaraadiyaha ka hadlay, wuxuu yidhi Cabdulaahi Yuusuf kabale-eg ha gashdho, ra-iisul wasiir muxuu yahay intuu yidhi yaa. Haddana maalinkii Cabdulaahi Yuusuf Xamar oo ka soo degayey, ninkii ugu horreeyey eerboorka ugu hortegey Muuse Suudi uu ahaa. Soo dhowaada Afrikaanuu, soo dhowaada. Fiiri, waxaa magaalada Muqdisho ku heshiiye waayey oo marag iyo markhaati aan u ahaa oo aan ishirtinaynay Cabdiqaasim oo Muqdisho ka taga Dhuusa Mareeb aad Muuse Suudiyo dhahay. Annakoo isdilaynoo Habargedira, ninba nin inuu ku taakaysmay, sankaa nala ka wada tumay, qam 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 qam. War ma xasuusataa jaamacadda aan kuu dhigaayo? Waa xasuuse. Waa la soo waday oo la soo waday. Ciddii reer bahalahayd waxay go'aan ku gaartay in haddii nin Hawiyaa uu madaxweyne noqdana ay bannaan baxaan. Caawa nin Ogaadeenha lagu bannaan baxayay Maraykanka, waxaana loogu bannaan baxayaa in haddii Ilaahay ku roon yahay Hawiye maxaa ula shaqaynaya keliya. Weligay ma arkin dad Hawiya oo ku bannaan baxaya madaxweyne Daarooda, weligay ma arkin. Isaaqaan arkay si filin hore laga duubay, Siyaad Barre ku bannaan baxay. Siyaad Barrena ma joogine, Hargeysay bannaan baxayeen. Waayahay, jaamacaddu caawa waxay rabtaa inay kuu sheegto saa wax u fahamtid. Maanta waxay soo qoreen reer Bahal Dhuusamareeb say u sheegayeen oo u sheegaya Dhuusamareeb. Horta iyadu ma Jenaraal Caydiida, ma caasimadii Xamara, ma guryihii Daarood laga haystayaa, mise waxa laysku haystaba dowladnimo iyo Muqdisho iyo caasimad maahane, waa isirka Hawiye iyo nin madaxweyne Hawiye ah oo taagan dhul Hawiyaan xoreynaa. Jaamacaddu waxay rabtaa marka hore inay kuu sheegto intaas, kadibna ay dhahdo Brofesor Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo iyo Brofesor Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadda laga heshiinayo waa tuma haddiiba Dhuusamareeb dhulgariira ka dhacay ay reer Bahal soo qorayaan ama ku soo socda. Ma jacaylay Xasan Sheekh u qabaan ayay Dhuusamareeb uga burinayaan? Waa waxay jaamacaddu caawa ku dhigayso haddii aad ka soo fikri kartid. Horta waxaa jira shaqo la yidhaahdo cashar, shaqo guri. Shaqo guri waxaa loo diraa qofka inuu fikira la rabo. Waxaan rabi lahaa dadka Hawiye inay soo fikiraan. Profesor haddaad tahay, soo fikiro: Dhuusamareeb Daarood guryahoodii miyaa ku yaalla oo guryaha laga dhaco aan dhammaan oo weligood iska jira? Ma Dhuusamareebay ku yaallaan? Labo, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa Daarood jeclaadeen oo Dhuusamareeb joogidda uu joogaa dhibtay? Garowe maxaa la yidhahdaa? Nabad badantii Garowe, nabad badantii Garowe, saas heesaas u qaadaan. Laakiin caawa waxay taagan yihiin wixii Muqdisho dhibaato laga sameynayay ayagoo ku faraxsanaa. Waxay dhihi jireen caasimadii Soomaaliya baad naga haysataan. Xanuunku marka oday caayir ahaa 300 sano ka hor wuxuu yidhi: haddii tuka caddaado oo calaacaltima ka soo baxaan, wallee cayrow adoo coodka wada ciisku dayn maayo. Cayr marka la leeyahay Hawiy oo dhan baa laga waday. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Brofesor Baadiyow iyo brofesorkii kale Xasan ahaa oo anigu aan ku qaldamay ra-iisul wasaaradda inaan kaga dhigi lahaa, aan kula go'i lahaa, waxay taagan yihiin Soomaaliya siyaasadda ha ka heshiiso. War xaggee ku dhalatay? Mahadaay iskool ma leedahay? Maya. Xaggee joogtaa? Garoowe. Garoowe canshuur miyay koonfur siisaa? Maya. Maxay doonayaan? In Soomaaliya ay heshiiso si dagaalka Xasan Sheekh oo wado oo dhulka Hawiye dhiigbaxa ku socda Shabaab aan looga dulqaadin in loo joojiyo walaalaha Daarood ee indhahooda Majeerteen ay yihiin. Kadibna jooji Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, siyaasadda kala heshiidani. Labo, intaa kala heshiinaysid Hawiye ha iska dhiig baxo.
Saddex, intaa kala heshiinaysid ma cayinna. Afar, 20kii sano oo Soomaaliya dowladda ay jirtay Puntland waa lala heshiinayay. Cabdiraxmaan waa og yahay, Xasan Sheekh waa og yahay, Baadiyo waa og yahay, Sheekh Shariif waa og yahay, Hawiyaha kaloo Muqdisho jooga waa og yihiin. 30 sano haddii 30 kale lagu daro, in Majeerteen Kabgaroowa jooga aysan raalli ka noqonayn in ra-iisul wasaare ayaku ay leeyihiin iyo dalka ayakoo madaxweyne ka ah inay dhacdo maahane, si kale kuma daawoobayaan. Haddaba qofka Hawiyaha ee mujaamalaynaya, nin baa dhiig baxaya, dadkiisii loo dhameeyey, deegaankiisii baaba'een, nina laba dekadooduu leeyahay, dekadba dekaduu ku dhistay, boqolaal milyan oo bishii helaa. Wuxuu kugu sheekeeyey Dhuusamareeb waay fidnada. Hadda caawa dhibka ugu daran waa Dhuusamareeb. Xasan Sheekh, Dhuusamareeb waa lagu dilaa. Kow, jacayl, adigu jacayl u qaado ama xumaan u qaado, inaad kasoo fikirtaa lagaa rabaa, laakiin jaamacaddu adiga kuusoo bandhigaysaa aqoonta Hawiye. Haddaysan shalaba xasuusan, siday ku xasuusatay Ibrahim Lincoln oo 300 oo sano ka hor dhintay ama 200 oo sano ka hor dhintay? Siday ku xasuusatay aqoonta xasuusan weysay in Dhuusamareeb dhisantay, Ceelbuurna loo socdo, Camaarana la xoreeyey? Aqoonta garan weysay, Xarar Dheerana iskool laga dhiganayo, aqoonta garan weysay ee Ibrahim Lincoln nooga sheekeynaysa iyo Martin Luther King iyo George W Bush markii uu dagaalka gelayay, Ruushka iyo Jaynaha waxay isku dhaafayeen meel dhexe. Ninka ani iiga sheekeynaya ee aan xasuusan karin, horta Dhuusamareeb ma horumartay? Haa. Cadaada ma dhisantay? Haa. Beledweyne ma xorowday iyo agagaarkeeda? Haa. Muqdisho dagaalka, Muqdisho amni ma tahay? Haa. Xanuunka marka ku haya hadduusaba adiga ahayn, say u daawoobaysaa markaa jaamacaddan dhiganaysa? Marka waxaa lagaa rabaa xanuunka adiga ku hayaan kaa daaweynahay, xanuun nin kale haya ma daaweynayo. Sidaa awgeed adigoo Hawiyaha jaamacadda soo gal, fadhiisana, fadhiiso Cabdiraxmaan, fadhiiso. Aawey Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh, soo noqo, waxba ma aada barana, fadhiiso. Professor Baadiyow, fadhiiso. Madaxweyne Xasan Sheekh, sharafaad leedahay, adiga laftigaaga nin wax garanaya taye, fadhiiso. Dekada Hobyaan kaa rabnaa, fadhiiso. Islaantan Majeerteenoo joogta Zambiya naga qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh, fadhiiso. Mahad Maxamed Salaad, fadhiiso walaalo, fadhiiso. Waxaan kaa rabaa taariikhan kaaga sheekeyna aada joogini. Jaamacadda dhigta adinkoo isjecel. Jaamacaddan Hawiya loo dhigaa, waxaa loogu dhigaa horta Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid iyo haddeertaan Hawiya kow horeeya bis su-aashtan waay. Haddaan fiican nahay. Madax jabiska goormuu yar yahay? Hadduu yar yahay. Deyntii goormaana laka cafin rabaa? Haddaana laka cafin rabaa. Meeqajidaa la dhisi rabaa? Wax badan. Amniga yaa sugaya? Annaka. Gabdhihii Hawiye ma qosleen? 80%. Meeqaa u dhiman? 20. Inuu Xasan ka qosolsiin ma rabaa? Haa. Ma u ducayno Xasan? Adiga waa ducaysan tahay. Jaamacadda maanta waxay ku siinaysaa credit. Xasan Sheekh Maxamuud, iska bax adiga, iska istaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, istaag, bax. Adiga waa fiican tahay, jaamacaddan waxbaad ka fahamtay, laakiin laba shaqaa kuu dhiman. Waxaa kuu dhiman dhammaystirka hawshan. Shaqadaa haysad waa fiican tahay. Jaamacadda Hawiyena waxay ku siisay shahaaday ku siisay, dibloma qaado. Mahad Maxamed Salaad, Muqdisho amnigeeda waa sugtay. Kow, Mahad Maxamed Salaadow, waayo aragnimo iga qaado. Tolkaa hadday qaar kaa jiran jiraan, la heshii, la heshii, magacaa jiri. Nin fiicanaa tahay, waayo aragnimadaada keliyaha yar, laakiin nin ragaha tahay. Amniga Muqdisho waa sugtay. Xasan Sheekh dhegtaa wax ugu sheegtay asagoo doorasho ku jira, waa garab istaagtay, geeli waa qashay, Farmaajo jilbaha u laabtay. Ragaa tahay, nin buurano fiican oo xoog leh oo kubcaa tahay, caafimaad Allah ku siiye, waa fiican tahay. Hore u istaag adigana, shaqo tag, shaqo fiican haysay, Shabaab jugta ka geli. Waa kuu duceeyey Mandhow Gacali, adna soco. Inteeda kale fadhiya, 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 fadhiya. Sida anigoo kale marka hore ila taageera Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad. U ogolaada inay shaqada ay hayaan ay u hayaan dad dhiig baxay oo dhintay oo Soomaalinimada u taagan. Ogow magaca Soomaaliya in la yidhaha ummadda Hawiye. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, la soco. Oday ogaadeenoo hadlahaan arkay, wuxuu leeyahay: "Dhulbahantow, waxaad nagu tiraahdeen waxaan isbahaysi iyo olognahay Mariixaan, in laidiin aqoonsado maamulna waa rabtaan." Waa nin Ogaadeena. Haddiiba aad heli lahaydeen maamul, anigoo Ogaadeena waan hubaa Inaad Mareexaan taageeri lahayde, maxaa maamulkaaga ii tarayaa? Weli intaas isma su'aalin brofesorada Hawiye. Sidaa awgeed casharka ninka ogaadee nabadoonka uu fahmay ayaa waxaan rabaa inaan idin baro. Yaan barayaa? All brofesor Hawiye. Yaan barayaa? All gabar calool kuusanoo Hawiyaa. Yaan barayaa? All calool kuus Hawiyaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, haddii nin Dhulbahante oo hadda Mareexaan iyo Majeerteen dadka u jecel iyo dadka aan la oqoono waxa ay dad u jecel yihiin Daarood ay reer Bahal ay yihiin, haddii laba magaalo ay maamul ku noqdaan, degmo Hodan iyo Wardhigleyna maamul goboleed ay noqonaysaa. Cayr laba maamul goboleed helaa, Sacadna laba maamul goboleed helaa, Saleebaana laba maamul goboleed helaa, Saruurna maamul goboleed helaa isna. Fiiri, waa haddii lagu xisaabtamayo sidaa 600 kilomitr oo hal gobola qabiilka degan keliya Habargiraa ka jirta. 600 kilomitr Dhinoode ilaa ay Xarardheere kash hal gobol waay. 480 kilomitr oo Muqdisho iyo Gedaa shan gobol waay. Muqdisho ilaa Baydhabo afar gobol waay. Siyaad Barre laba meeloo la dagaalay: xeeb waddada aadda iyo waddada Walaweyn ka baxda oo Qallaafa tagta. Intana Hawiyaa degan. Midda Walaweyn ka baxda ee Qallaafa tagta, geela ugu badan iyo shadaalka ugu badan iyo ummadda ugu badan oo Gugundhabo ay degan tahay, hal degma xataa male. Muqdisho ka Walaweyn ka bax, Qurac Joome tag, labaqadaa la yiraa, baabuur kasta wado, carafta iyo geela iyo dhulka waa la yaabaysaa. Degma Qurac Joome la yidhaha ku taalla, degmo kale male. Halkaas tunka ha uga istaagay. Muqdisho waxaa lagaaga furay isbitaal la yidhahda Siyaad Barre. Caabud Waaqna waxaa laga sameeyey koox la yidhahda Siyaad Barre. Kuwa Hawiyaana maalin kasta waxay la soo fadhiisanayaan Siyaad Barre nin fiican oo ahaa. Jaamacaddan waxay kuu sheegaysaa Siyaad Barre Hawiye halkaasuu uga istaagay, waa dullaystay, waa baaba'shay, dhulkoodii waa xaqiray, laami ma marsiin, degmooyin waa u diiday. 1000 kilomitr oo qof aan Hawiyahin uus deganin. Walaweynaad ka baxe ama Warmaxanaa ka leexane, Qallaafaad tegeysaa, Qallaafo Etoobiya. Xaggaasna Ceel Bardaa ugele. Qof Daarooda ma degana, qof Raxaweyne ma degana. Waa Gaaljecel, Baadicadde, Jajeele, intaasaa degan iyo Hawiye kale. Qof Hawiyaha sheegana ma aragteen? Ma jiraa Habargedir koox Jenaraal Caydiid u bixisay? Ma jirtaa koox u bixisay xataa Ismaan Caato? Ma jirtaa koox Shabeel u bixisay? Ma jirtaa koox u bixisay magac kale? Maxaa kuu diiday? Waxaa kuu diiday walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu Daarood ammaano waa u jilicsan yahay. Qabiilka uu ka dhashay oo Daaroodkaba ka laandheeraysanna waa ka baqaa inuu ammaano. Madaxweynena waa rabaa. Ilaahay kuuma sahlo. Saasay ku leedahay jaamacadda. Iska istaag Cabdiraxmaan, adigana iska bax. Intaas caawa qaad ka soo fikir, jaamacadda waa ka baxaysaa adiga, caawa ka tag. Waxay la hadlaysaa jaamacadda inta soo hartay. Professor Xasan Sheekh ay la hadlaysaa, ninkii buugga watay. Professorow, jaamacadaa dhigtaa, jaamacadda aad dhigtid macalinaad tahay. Macalinku waa inuu xasuustaa wixii taariikh ah iyo history ahaa. Macalinku ma dhaho hebel wuxuu yidhi, anigu maadaama aan haddii Ilaahay ku roon yahay waxba ma sheegaye, hebel wuxuu yidhi aan ku raacay, sax iyo qaladba. Macalinku ma dhaho. Macalinku dadku wax baraa. Juxa warka uu sheegay ee ah Puntland maaha inta kale wax ma garato, macalin waa qaladay. Sidaa awgeed jaamacadda waa fadhinaysaa adiga, Professor Xasan Sheekh, xilli dheeraa fadhinaysaa, waa lagugu celinaa casharada. Jaamacaddu waxay qaadanaysaa semestero tira badan, balse waxaan rabaa caawa inaad ka soo jawaabtid. Horta Dhuusamareeb maxay Daarood u dhibtay iyo reer Bahal? Waa su-aasha koowaad. First question, waxaa la dhahaa afkan Finishka lagu dhahaa su-aal. First question waxa waaye: Dhuusamareeb ma caasimad Daarood ay deganaa jireen baa? Dhuusamareeb iyo Xasan Sheekh, markuu Dhuusamareeb Xasan Sheekh uu tegey, jaceylka Dhuusamareeb loo qaaday iyo nacaybka Dhuusamareeb loo qaaday iyo jaceylka Xasan Sheekh Maxamuud loo qaaday xaggee laga keenay? Walaalaha reer Bahal, haddii Xasan Sheekh Dhuusamareeb ka soo tago, Muqdisho maayakaa uga adag? Labo, Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb hadduu joogo, waa maxay Dhuusamareeb faa'iidada laga dhex gooba ee nuxurka dhex galay? Maxaa waaye?
Waan hubaa in walaalaha reer Baal Habargidir aysan jeclayn, maxaa yeele waaba ku dhoofi jireen. Laakiin adoo Dhuusamareeb neceb ayaad waxaad iga rabtaa inaad Laascaano iyo 20 kilomitr u dhow inaan maamul goboleed kugu aqoonsado. See kugu aqoonsana maamul goboleed? Jaamacaddu waxay leedahay ninka magaaladaada neceb, ninka madaxdaada neceb, ninka isirkaaga neceb, maxaad ugu jilicsan tahay ayay jaamacaddu ku leedahay. Ninka dagaal adoo ku jira, everyday qarxaaya, hal clip aan kaa soo qorin, maxaad ugu jilicsan tahay jaamacaddu ku leedahay, professore. Ninka jaamacaddu waxay mar labaad ku leedahay dagaalaad ku jirtaa, dhimashaa kugu socota, dadkaagii magaalooyin dhan baa dumay, hal Laas Caano oo Dhulbahanta iyo Isaaq ku dagaalayaan, sidee Hawiyoo dhan ay u dhigteen jaamacadda Laas Caano soolay soolay, siday u dhigala yihiin? Ceelbuur 20 sano waa dansan tahay, dhulkii Dudubloo dhan waa dansan yahay, Ceel Dheer iyo dhulkii Wacayslo waa dansan yihiin, dhulkii Harti Abgaal qeybaa dansan iyo Daa'uud isbitaal male. Dadkooda waxay u dhimanayaan bahalkii jahli iyo aqoon la'aan. Xaradheeraa hadda la xoreeyey, intaas oo magaalo kaa dhiban, sidee dadka Hawiye ugu soo jeesan waayeen oo uga hadli waayeen, ugu mashquuli waayeen, culays ugu arki waayeen, ay culays ugu arkeen? Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, jaamacaddu waxay ku leedahay ninna hal neef ayuu wuxuu ula baxayaa 55 magac, adigana 5 milyan oo neef iyo 5 milyan oo geela ayaad u baroran la'dahay. Jaamacaddu waxay ku leedahay mar labaad waa in mar labaad waxaa lagu celinayaa qof kasta oo shahaado astaahila. Jaamacadda Hawiye waxay siinaysaa koorso la yidhaahdo "Kumaa tahay adiga? Maxaadse ahaa jirtay? Haddase maxaad doonaysaa?" Hawiye wuxuu doonayaa nabad iyo amni iyo inuu shaqaysto iyo inuu tartamo, inuu dadka lamid noqdo, inuu xisbiya samaysto. Xasan Sheekh wuxuu noo wadaa in dadkanaga ay amni helaan. Hal qofaa madaxweyne noqolaha hadda asaga ah iiga dhig ee lugaha ii qabo midka dhahaya jaamacadda kama bixi karo, waxna ma baran. Aqoontaada boog la akhriya hadday tahay, akhriyaa tahay. Aqoontaadu hadday tahay faaqide, faaqide waxaa la yidhaha faaqide ninka ka sheekeeya sheekooyinka uu soo dhageystay. Laba ratiya isqaniintay, suuqa maanta lix neefaa lagu gatay, waxba waxaasuu faaqidaa. 65 neef Saleebaanaa keensaday, 34 cayraa keensaday. Faaqidaa la yidhaha, siyaasi maaha, waaye philosophy maaha, hogaamiyana maaha. Midna waxaa la yidhaha akhriye, bugaagu soo akhristuu kaaga sheekeynaya. Habalaayo wuxuu yidhi, Machiavelli wuxuu yidhi, siyaasi maaha. Philosophy waxaa la yidhahdaa ninka ku dhihi kara waa intaana waa faaidnay, intaana waa khasaarnay. 100% hebel 60% faa'iiduu leeyahay, 40%-na khasaaruu leeyahay. Marka waa inaan qaadanaa 60%. Dadkayga iyo dadka aan matalo noloshooda waxay ku jirtaa sidaan aniga laftigay aan waxwaaye. Kan waxaa la yidhahdaa hogaamiye doonaya in wax ay badbaadaan, dadna ay noolaadaan. Kaas ayadaa jaamacadda waa laga fasixi karaa, beeruhu soo falanaya. Laakiin kuwa intaas aan aqoon jaamacadday fadhinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa fiican yahay, waa dadaalayaa, waa rag, waa nin karmeed. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteena waxay dhaheen haddii uu sii joogo xil dambe ma qabanayno. Sidaa awgeed ha ogolaanin Xasan Sheekh Maxamuud inuu xor u noqdo in nin uu keensado haddii Ilaahay ra'iisul wasaare Daarooda oo isaga uu leeyahay. Annaku maahin dad wax iska leh, lacagaan haysanaa, Majeerteenaan la yidhaha, dekadihii Soomaaliya haysanaa. Xasan nooma talinayo. Ha ogolaanin taliyo boolis oo aan Hartay ahayn inuu Xasan sameeyo ama Mareexaan. Ninka saas la dhahayo oo Hawiyaha ah way kan qaladka iska leh. Walaalaha Daarood waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo, reer Bahalow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kooraan ku xiraynaa, iska bursada. Waa ninkaa dheer, adinkuu idin jecel yahay, waana idin roon yahay. Gadow tegey, Baar Dheerow tegey, Doolow wuu tegey, meeshii la dhihi jiray haggana waa tegey. Meel kale ma tegin, cidna waxba uma geyn. Laakiin problemka jiraa waxay tahay qofka idiin jilicsan waa dishaan, qofka idiin jilicsan waa caysaan. Qofka haddii Ilaahay ku roon yahay raggaana, haddii Ilaahay ku roon yahay waa ka samartaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa jaamacadda waa furantahay caawa wixii ka dambeeya, waxaana dhiganaya qof kasta oo Hawiyaha oo firaaqo haysta, mucaarad iyo muxaafad. Hawiya waa ku qasbayin jaamacadda inay soo dhigtaan.
Fadhiisto barofesor oo dhan oo fadhiisto, madaxweyne doono tobankii nimo madaxweynaha Hawiye doono fadhiista, kuwii gobolka Banaadir soo noqdo fadhiista, saraakiishoo dhamay fadhiista. Hal xabaan ka wada hadlaynaa. Hawiye Muqdisho maanta amnigeeda ma fiican yahay? Haa. Fadhiisa marka. Mahad Maxamed Saad Amaan, Xasan Sheekh Maxamuud, jidadkii aad mari jirteen iyo dhibaatadii id haysatay kaarara la idin sameynayaaye. Haddii Ilaahay kuriya Xasan meel fiican ma idin wadaa? May, lacag ima siiyo. Qof lacag ku siinaya male. Waa shaqaysanee, beeraha falanaysaa, mooskana waa dhoofsanaysaa. Jaamacaddu waxay ku leedahay kelmad kasoo fikir. Dhuusamareeb maxay reeb bahal u dhibtay? Ma taqaanid. Dhulgariiraa ka dhaca soo maaha? Maxaa kalifay in dhulgariir ka dhaca Dhuusamareeb? Daarood maxaa u geeyey? Jaamacaddu waxay ka digaysaa marka oo ay la hadlaysaa madaxweyne ku-xigeenka ninka ah ee Mareexaan. Wuxuu ku sheegay madaxweyne Qoorqoor argagixiso. Madaxweyne Qoorqoor, fadhiisa adiga. Jaamacadda caawa way kula hadlaysaa, fadhiiso, ha tegin. Madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne waaye aragow, ninkaasuu wuxuu ku yidhi argagixisaa tahay, wuxuu ku yidhi Shabaabaa la shaqaysaa. Xundubayna wuxuu yidhi Xasan Sheekh Dhuusamareebaa lagu dilaa. Asagii oo lahaa waxay noqonaysaa Goonja Cadde, Caabud Waaqsida inay caana iyo badar dhex yaalaan, na Dhuusamareebuu yimid. Apologize ma dhiibin, hadalkii kama noqon, wuxuu ku sheegay ma sheegin. Haddaa hoosta soo gashatid, madaxweyne Qoorqoor, aa ka jawaab weysid, adiga ayaa laftigaaga nin xun ah, adaana doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in la dilo. Adigaan kuu doodayaa, wixii aad garan weysay ayaan rabaa inaan ku garansiiyo. Jaamacadda fadhi, Qoorqoor, caawa kama istaagaysid. Ninkii ku yidhi argagixisaa tahay, adoo qarxi rabay, adoo dhiban, adoo dagaal ku jira, adoo duur jiifa, dadkaa gadaal ka gelwiyey, haddaad caadi u aragtid ku soo dhoweeyey madaxweyne Qoorqoor, haddii aadan ka jawaabin, masuul maahid, jaamacaddana kama kici kartid. Jaamacaddu waxay kaa codsanaysaa in ninkaa aa su'aashid wixii uu ka waday Gooja Caddi. Yaa la yidhaah? Yaa lagu cabsiiyaa? Yaa u socday? Ilaahu Isaaqow, Ilaahu Isaaqow, aydnaan jabin. Markaan dhibkaadna gaarsiiseen nooga daran, cid aan guulaysan jirin aad u jabteen. Ase markasta bajaq bajaq, Ilaahu Daaroodo mar aan laidin jabin. Wax loo jaba maaha, kaama harayaan. Ha doqon iyo naagoba nig kama kacdo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Qoorqoorow, jaamacaddu waxay ku faraysaa, iyadoo ku hadlaysa afka beelaha weeye, dhibaatadii iyo dembigii lagaa galay, ninkii kaa galay oo wax caddayna aan keenin, Xasan Sheekh ha laga waardieyey, amni ma sugi karo, ciidan lama soo geli karo, asagaa laga shakisan yahay, Cali Ciid ma fiicna, waa double agent. Inta haddaa garan weysaan, jaamacaddaa idiin garatay, buufisay qabtaa. Waa dhintay ninkii aamin iyo cadaalad la dhihi jiray, buufisaa soo haray, stressaa soo haray, khayri dhamaawarayaa soo hartay. Ninka ha la baaro. Madaxweyne Xasan Sheekhna aad ha looga taxadiro. Qoorqoor, adiga laftigaaga iska taxadir. Gul iyo gobonimo. Jaamacadda waxay leedahay casharkan waa socon doonaa, kulli haween waa fadhiisanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.